Hablaha dunidan dhex jooga adaa dhool dahab u muuqsan, dhabtii waxaad tahay hormuudka dhammaan ku daydan faceedu. Hablaha dunidan dhex jooga adaa dhool dahab u muuqsan, dhabtii waxaad tahay hormuudka dhammaan ku daydan faceedu. Dhammays baad tahay Nasraay, dhaliil maba lihid xumaan, dhigaabadu tahay hal door, dhigaabadu tahay hal door. Dhammays baad tahay Nasraay, dhaliil maba lihid xumaan, dhigaabadu tahay hal door, dhigaabadu tahay hal door.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteyda qaaliga aan jeclaha, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal kaloo cusub. Ugu horeyn, asxaabteyda aan jeclaha, waxaa idinkaga mahadcelinaya sida quruxda badanaa mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan fariimihiina ama kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantiin meel walba joogtaan. Waxaan idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku noolaada insha Allah. Asxaabteyda, sidaa ujeedaanba maanta waxaa idin wadaa chicken. Chickenkan waxaa la dhahaa shish tawook ama barbecue chicken ama waxaa waa chicken tikka, qof walba siduu u yaqaano. Chickenkan oo la dubaayo foorno la-aan, aadna u macaan badan runtii, maasha Allah, lagama sheekeyn karo macaankiisa. Waxaas oo cadaanka ah weelka ku jiran waxaa waaye sauce dhanaan oo aada u macaan loogu talagalay in lagu cuno. Sidaa u sameeyey iyo waxyaabaha aa ka sameeyeyba daawasho wanaagsan. Bismillaah. Asxaabteyda, marka ugu horeysa weelkan waxaa iigu jiro chicken. Waxaa waaye qiyaasta chickenka aa haysto ama digaaga aa haysto nus kiilo. Waa soo jarjaray, waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey. Sidaas kuuskuusanaa la rabaa inaa usoo jartid, kuuskuus isla siman oo isla eg eg aa la rabaa si uu kugu qurux badnaado hadhowti insha Allah. Waxaa kaloo meeshaan ku haystaa plain yogurt ama yogurtka oo plainka ah, dhanaanka ah, yacni yogurtka oo caano garoorka dhanaanka oo sokor la-aanta ah. Waxaa ka qiyaas qaadanayaa asaga caanahan 3 qaado ayaan ka cabiranayaa oo qaadada cuntada ah. Sidaa ujeedaanba caanahan maasha Allah dhadhan wanaagsan ay siinaya, ma fahamteen? Aaday u macaaneynayaan chickenka. Waxaa kaloo meeshan ku haystaa spiceska ama carfiska. Waxaa ugu horeeyo paprika powder ama barbarooniga shiidan. Sidoo kale waxaa meeshan ku haystaa filfil oo waxaa waaye shiidan iyadana. Waxaa waaye sheyga saddexaad oo jaalaha ahna waxaa waaye maraq digaag qudaarta ka sameysan. Waxaa kaloo meeshan ku haystaa oo ku darsanaynaa insha Allah xawaaji curry powder. Sidoo kale maxaa la dhihi jiray, sacfaraan ama food colorka cuntada oo colorka u yeelo. Intaas ayaa ku dari doonaa bahaaraadka isticmaali doona, intaas waaye. Kadibna waa ujeediin, si fiican u walaaqaya, waa isdhexgelinayaa. Cabaar dhanaa la rabaa inaa si fiican u walaaqdid si fiican isku dhexgala carafta, dhanaanka, waxa dhan, maasha Allah. Kabacdina waxaa sameynaa, waa daboolayaa, meel ayaan dhigayaa muddo adiga hal saac camal, xitaa ka badan. Waqti fiican hadaa haysatid waxaa fiican 4 saac camal. Hadaa firinjeer haysatid firinjeerka iska geli, hadaa firinjeer haysanin hal saac camal meel iska dhig, dabool, kadibna meel dhig si fiican dhuuxa iyo lafta iskaga galaa meel dhihi jiray. Xitaa overnight oo dhan waxaa gelin kartaa fridgeka habeenkii oo kale. Inta afaarahan dhan isku qastid aa fridgeka gelinay, subaxii camal aa kasoo bixinaysaa, waa dubeysaaye. Waxaa ku dhahay bismillaah, macaankiis waa lagu dul oonaa, ma fahamteen? Marka gabadhaa saaxiibana ay barta warkaas, wax macaan hadii aragto waxay leedahay waxaan waa lagu dul oonaa macaankiisa. Marka hadda sheekadii aa wadaa. Marka asxaabay, saa ujeedaanba si fiican afka baca uga daboolay, meel aa dhigayaa hal saac kadib isku soo noqoneynaa. Waata asxaabteyda, meeshan hadda waxaa kusoo diyaarsaday, aa soo jarjaray barbarooni, basal, basal cad iyo basal guduud, hal xabo oo kulli waa hal hal xabo waa, yacni hal xabo basal iyo hal xabo oo barbarooni iyo hal xabo basal guduud ah. Saddexdaana meesha ku haystaa. Qudaarta rabtidaa ku darsan kartaa haddaa rabtid, yaanyo sibirsaan, wixii markaas aa haysatid. Barbaroonigii iyo labadii basal oo kala nooca ahaa intaa kusoo shubay. Waxaa ku darsanayaa wax yar cusbe ah, wax yar filfil eh, maka badinaysid, wax yar leela rabaa, far iyo suul, far iyo suul camal, wax yar saliid ah.
Waxaa ku dhahay intaana hal mar saas kugu qaqasaysaa. Kadibna waxaa usoo noqoneynaa oo u imaaneynaa chickenkeeni oo diyaar noo ah oo hal saac meel inoo yaalay. Bacda aa ka feedayaa ama daboolkii afka aa ka saaray. Maasha Allah, hadda si fiican isku soo dhexgalay. Markaa meel dhigtid chickenka, waxaa waaye macaankaa la iska arago kuu noqonayaa oo aan laga sheekeyn karin. Waxaa meeshaan ku haystaa qoryihii oo la sursuraayo oo lagu dubi lahaa. Sidaa ujeedaanba, waxaa ku dhahay sidaas u sursureysaa oo ujeediin qoriga. Chickenaa ku bilaabayaa, saartida u kala horumarin kartaa. Waxaa ku xijinayaa basal caddi, ma fahamteen? Haddana waxaa ku xijinayaa barbaroonigi, haddana waxaa ku xijinayaa basal gaduudi, kadib haddana chicken kale soo dhexgelinaya. Saas aa la rabaa inaa yacni inaa u dhexdhexaysiisid, yacni chicken walba waxaa u dhexaysiinaa basal, barbarooni. Haddaa rabtidna yaanyo, marmarka qaar ani yaanyo sawirsaana ku sameeyaa. Sometimes waxaa ku sameeyaa, maxaa la dhihi jiray, barbarooniga iyo basasha iyo yaanyada bes. Waxaa waaye marba siyaa u sameystaa, ma fahamteen? Marna basal hasaa hadda iska sameyn waa camal, yaanyada iska reebaa, labada basalaa ka sameeyaa, ma fahanteen? Saanaa la rabaa marka inaa usoo sursurtid. Maasha Allah, qurux waxaa ku dhaha kaaliska arag uu kuu noqonayaa. Barbarooniyaasha oo kala nooc oo kaleeto hadaa haysatid, beela waa isticmaali kartaa. Teeda kale, waa ogaa waa isoo weydiinaysiin qorigan asaan ku sursurooyo asagoo bir ahna wuu jiraa. Waxaa laga helaa suuqa Xayaat Market. Qoryo asagoo qoriga kan hadda isticmaalo one time waaye, yacni hal mar isticmaale waa iska tuuray, ma fahamteen? Laakiin midka birta ah waa dhaqanaysaa, mar walba isticmaali kartaa. Asagoo bir ahna waa kasoo heleysiin Xayaat Market. Marka aan meeshaa kasoo gatay, waa ogaa inay isoo weydiinaysiin daqsi ay wareerino arag adi. Marka asxaabey, sidan ayaa kusoo wadayaa chickenka dhan, saana usoo diyaarinaa, kadib waa isku soo noqon doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan.
Hablaha dunidan dhex jooga adaa dhool dahab u muuqsan, dhabtii waxaad tahay hormoodka dhammaan ku daydan faceedu. Hablaha dunidan dhex jooga adaa dhool dahab u muuqsan, dhabtii waxaad tahay hormoodka dhammaan ku daydan faceedu. Dhammays baad tahay Nasraay, dhaliil maba lihid xumaan, dhigaabadu tahay hal door, dhigaabadu tahay hal door. Dhammays baad tahay Nasraay, dhaliil maba lihid xumaan, dhigaabadu tahay hal door, dhigaabadu tahay hal door. Dhabeel baad tahay quruxda gobiya dhaladkii qarniga, dhabeel baad tahay quruxda gobiya dhaladkii qarniga. Dhambaaladu ay xuseen, Rabbina u dhammeeyay sharaf, dhayihii ku arkaa qancee, dhibaataha mudan Nasraay, dhibaataha mudan Nasraay.
Waa tahay asxaabteyda, intaasna waxay ahayd dhaxtaal yar maan dhahaa. Okay, hadeertaan waa ujeediin, waxaa dabka soo saartay birti aa ku duban lahaa. Birta isticmaala waxaa birta laptopka oo hilibka iyo malaayga iyo waxyaabahaas dhan lagu dubto. Haddaad birtan haysan, waxaa isticmaali kartaa biraha caadiga ee guriga ku yaala. Markaas chickenkii ayaan sidaas usoo saarsaarayaa. Dabka waa u dheereeyey, adiga 2 daqiiqa camal dab dheer aa rabaa inuu wax yar ku kariyo. 2 daqiiqa wixii ka dambeeya dabka waa u gaabinayaa. Waxaa waaye tartiibaa markaas kabacdi la rabaa inuu kugu bislaado oo si tartiib ah qoyaanka dhan uga baxo. Qofka aan yacni heli karo dhuxul oo shidan karo, waxaa fiican in dhuxul aa ku sameysid. Dhuxusha markii lagu sameeyaa ku dhahay, subxaan Allah, wallaahi macaankiisa ma laga sheekeyn karo. Haddii oo aa dhuxul haysanina, foorno haysatid, foorno ku sameyso. Foornada markaa saan u diyaarisid, saxanka foornada saar, foornada geli, markuu kuu dubmo kasoo bixi. Haddaa rabtiin isagoo foorno aa ku sameynaa, waa idiin soo gelinaa insha Allah. Dhuxulna waa ku sameyn kartaa, ma fahamte? Dhuxusha waa shideysaa. Dabcan waxaa umaleynaa vlog oo dalxiiska Dayniilaba dhuxulaa ku duwaneyna, Idilaa noo duweysay. YouTube channelka Idil xataa wuu ku jiraa, waa kasoo daawan kartaan isagoo dhuxul lagu sameynayo. Ani laakiin maanta cookerka ama gaaska aa ku sameynayaa.
Marka asxaabteyda, waa ujeediin, sidaasa u gadgadineysaa. Waxaa waaye markuu si fiican noogu qalo uu noo bislaado asku soo noqonaynaa insha Allah. Asxaabteyda aa jeclahay, chickenki adiga wuxuu ii saaran yahay muddo 15 daqiiqa way dhan tahay. Markaan waa ii bislaaday, ma fahamteen? Si fiican uu yacni u bislaaday. Inuu gugubtay camal aa umaleyneysaa, laakiin ma gubanin. Sidaana la rabaa inuu madmadow u yeesho, because waxaan biyo ma lagu karino, saliidna ma lagu waxeynayo. Waxaa la rabaa keligiis inuu dubmo. Marka waxyaabahaas oo qolof qolofta madmadowga soo raacay oo birta markii uu ku dhegay qolof qoloftaas ee sameysata waa iska fujinayaa. Mid ogaada, dabka hadaa u dheereysid chickenkuu kaa gubanaa, dhexdan ceeriinuu ka noqonaa, dhiig dhiig camal oo ka yeelanaa. Mala rabo. Waxaa la rabaa chickenka korna inuu kaaga gaduuto, hoosna dhexdana inuu ka qalalo oo qaleel uu ka noqdo. Dabcan waa ujeediin, marka hadda kaamirada si fiican ugu soo dhaweeyo, isaga dhan wuu wada qalala, maasha Allah. Gugubkaasaa macaana ku dheh. Kor markaa ka arkays meelahaas madmadowga eh, markaa goysatid meesha madowga ugu macaanba, ma fahanteen? Meelaha kale way ka macaantaa walaahi, kaale iska aragaa ku dhahay. Laakiin markaa dhuxul usii isticmaashiduu wax kale yahay. Haddana dab hoose hadaa ku karis macaan uu kuu noqonaa. Hadda meeshan waxaa ku haystaa yogurtkii oo plain yogurtka ahaa oo hadaa chickenka ku daraayay aa qeyb kamid ah weelkan kusoo shubtay. Sauce yaraa rabaa inaa ka sameysto. Waxaa ku darsanayaa liin dhanaan, hal xaboo liin dhanaan ah ayaan kusoo miirayaa sidaa ujeedaan. Asxaabey, markaa liin dhanaanta kusoo miiray, hadda waxaa ku darayaa cusbo, wax yar oo cusbo isee dhadhan fiican iigu yeesho. Markaa cusbada ku dara kadibna waxaa ku darsanayaa wax yar oo filfil ah. Filfisha daarti waa ka dhaafi kartaa, laakiin wax yar a ku dara ani far iyo suula camal ah, se iyadana iigu yeesho kuleel yar oo meel dheer ah. Man rabi inay ilmaha ku gubtaan, sababtoo ciyaalkaa cunaayo. Marka maasha Allah, yogurtkii, liin dhanaantii, filfishi, cusbadii aa isku qaseynaa, qaadada ku qasaya sida ujeedaanba. Maasha Allah, waxaa ku dhahay alaabtan cadaanta ah aa ujeediin oo yogurtka aa ka sameeyey waa wax shayga keliya ee chickenka inuu kuu macaanaado ama taste fiican yeesho ama kuu dhadhamo kugu socodsiinayo afaarahan waa, ma fahanteen? Marka iiga la-aantood nuur ma laha aaminsanahay chickenka. Hadeertaan waxaa kusoo diyaarsanayaa saxankii, maadaama chickenkeyga uu ii diyaarsan yahay, uu ii duban yahay. Waa ujeedaan sidaas quruxda badan uu egyahay, maasha Allah. Casuumad hadaa leedoo kale miiska uu kuu qurxinaa, ma fahamteen? Aad uu miiska usoo bilayaa, maasha Allah. Waxaa ku dhahay inaba caadi ma aha quruxdiisa waa ujeediin. Dabcan wax aa ka sheekeyn kara ma aha, horena waa idinkugu sheegay wixii indhaha deeqahee uurkana deeqo. Marka waxaa filaya asxaabteyda inaa ka wada faa'iideysateen oo ka bogateen qaabka fududa u sameynay, foorno la-aanna aa sameyn kartiin, maasha Allah. Asxaab badan Instagramka sawiradiis markaa soo dhigay iga soo codsadeen, codsigiina waa idiin tixgeliya, waa kanaa. Waxaa rajeynaya inaad aada uga wada bogateen oona ka wada heli doontaan insha Allah. Waxaa ku dhahay ciyaalkii ay dhibooyin meesha, hooyna sii, hooyna sii alidhooya. Waxaa waaye intaa duubaa xataa way sugi laayihiin. Marka hadeertaana waxaa waaye insha Allah qeybta dhadhamiskaa soo gaarna, ma fahamteen? Hadda ilmahaasi siinaya midkaan aa bixbixinayay, markaana anaa dhadhaminaya heesaa war uga keena insha Allah.
Yum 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 waaya ku dhahay, caadi ma aha, fahamteen? Faarahan dee lagama sheekeyn karo walaalayaal. Sidaas baad ugu daarnaysaa, kadibna waa cun. Bismillaah, cuna hem.
Ilaaha noo daaweeyo, intaa haysaninna Ilaaha siiyo. Asxaabteyda, ka faa'iideys wacan. Videoga like saara hadduu idin cajabiyo insha Allah. Waa ogaa wuu idin cajabinayaa. Marka waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad iyo nabad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.